Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamaya, qaas ahaan gabdhaha Soomaaliyeed aadaa idiin salaamaya. Waa barnaamijkeeni Beauty Care, Cadaani Beauty Care. Barnaamijkeena Beauty Care ama productigii aan idiin ballan qaaday inaan mar walba in yar in yar aan kugu soo bandhigo ayaa maanta aan waxaan ayaan rabaa maanta inaan in yar oo kamid ah oo labadan shay aan rabaa inaan qeexitaan yar ama waxtarkooda aan warbixin yar idinka siiyo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Markaan ku bilaabo saabuunta, saabuuntan waa saabuun oo Gano Soap la dhahaa. Waxay ka sameysan tahay saabuuntii laga sameeyey Ganodermaha ay ka dhigan tahay Gano Soap. Saabuuntan waxay aad, maxaan ku rahdahay, faa-iidooyin badan ay leedahay oo jirka ah. Waxaa kamid ah faa-iidooyinka ay leedahay sidoo finanka oo kale way baabi'isaa, sida finanka aada u baabi'inaysaa, wejiga saliidta leh aada iyadana, maxaan ku rahdaa, waxtar ugu leedahay. Gadgaduudka qofka markuu daawo badan oo muddo daawo isticmaalayo kale, ayadana gaduudka camanka uu ka gaduudanayo ama dhiig roor qofka sida u yaqaano, aada ayadana daawo ugu tahay. Wuxuu kaloo daawo ay u tahay qalaylka wejiga, qalaylka zaa-idka, qolofta iyo qofka markay qolofta kacsan tahay oo kale aaday daawo ugu tahay. Waxay kaloo daawo u tahay xasaasiyadda ama cashaab, waxyaabahan oo ciir ciirta kugu kicinayo oo kale, xasaasiyad markay kugu kacsan tahay ayadana aaday daawo og tahay. Wejigaaga saliidda badan way yareynaya, ayadana way under control ku sameyneysaa. Saabuuntan intaasoo faa-iido ay jirka u leedahay iyo inay jirka awoodiisa maqaar ahaan awoodda inay kor usoo qaado maqaarka awoodiisa, lianna waxaa ka buuxo vitamin E ah rich ku ah. Vitamin E markuu waxaan ognahay inuu maqaarkeena uu ku shaqeeyo vitamin E-ga markuu haysto oo dhammaystiran inuu maqaarkeena aada u qurxoon yahay ama bilicdiisa ay muuqato ayaan ognahay. Saliidan ayadana waxaa waaye Gano massage oil, waa ujeeda Gano massage oil. Haddaa akhrisid, Gano massage oil iyo Gano soap waa isku geeda laga sameeyey. Horta Gano massagekan wejiga waa la mariyaa, waxyaabo kale ee tarto way jirtaa, laakiin hadda wejiga waxay u tarta iyo maqaarka bilicdiisa aaday usoo celinaysaa, kadkaduudka way ka bi'inaysaa, laalaabka zaa-idka ah, sajuuda iyo meelahan oo agingka ay ka muuqato kale way kaa bi'ine. Waxay kaloo kaa bi'inaysaa haddaa quruxdaadii iyo maqaarkaaga bahdilnaantiisa way soo dhaweynay. Gabdhaha uurka leh aaday ugu fiican tahay saabuuntan iyo saliidan. Gabdhaha uurka leh waxaa ka muuqda diif iyo inay meelahan ay madowdahay. Waxaa kaloo ka muuqda inay, maxaan ku rahday, ay il go-an yihiin, maqaarkoodiio duuduuban, maqaarkii inuu bahdilan yahay. Hadeesaa waxay isticmaalaysaa saliidaanay marsane, saabuuntaana way ku dhaqaysaa. Saliidan way ruxee markay marsanayso, saabuuntaana way ku dhaqaysaa. Haddii ay rabto saabuuntan habeenkii oo dhan ay ku seexani, way ku seexanay, subaxdii iska dhaqay. Maclish, waa creamer oo kale waaye, waa saabuun waana kareem. Qofka uma baahna inuu waxyaabo kala raaraadiyo oo marsado. Dadka gabdhaha daawada isticmaalo aaday u anfaceen saabuuntan, leanna waxay soo dhisaysaa maqaarkii ay xooga ay u bahdileen ayaga, ay gacantoodii, maxaan ku raha, reducer ugu sameeyeen oo awooddii ay ka qaadeen awoodoodii ay usoo celinaysaa. Aada idinku, maxaan ku rahday, kula talinaya inaa isticmaashaan saliidan iyo saabuuntan. Qofka aan wax kale u baahnayn wuu isticmaali karaa. Haddii waxyaabo kale aa u baahanta waa kusoo bandhigayna, laakiin markaa guriga aa ku isticmaalaysid labadan aaday muhiim kugu tahay. Maxaan ku rahdaa, saliidan oo kale waxyaabo kale dadka waaweyn iyo rheumatismka iyo waxyaabo kale tartaa, laakiin ayada barnaamij kale aan kusoo qeexi doona aan kaga hadlayno food supplementiga. Maca salaamo.